Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo booqasho ismidaamin ah ku yimid Laascaanood markii ugu horreysay, kaasi oo hadda la sheegay inuu yahay xuur wadkeedii soo doonatay. Haddaba booqashada wafdiga Xasan Sheekh oo ciidan badan iska soo horreysiiyey, kumanaan kaloo ciidanna ay la socdeen, kaasi oo dadkii reer Laascaanood ee u yimid xitaa laga ilaalinayay baqasho awgeedna markaa iyo dhuumalays lagu soo geliyey, iyada oo badi dadkii soo dhaweey shacabka islahaana markaa laga fogeeyey. Hadda caawa xaaladda uu ku sugan yahay oo la sheegay inuu sigtay oo markaasi weeraro xoogan ay halkaasi uu kala kulmay. Haddaba dhinaca kale waxaan eegaynaa booqashada uu Xasan Sheekh ku yimid iyo jawaabta ay ka bixisay Somaliland. Hadda kulan ballaadhan oo ay iskugu yimaadeen madaxda golahayaasha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Kulan ballaadhan oo markaasi talo iyo xog iswaraysi ah iyo go'aamada ka soo baxay hadda ayaan idiin hayaa kulanka ballaadhan ee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelatay. Waxaana hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar ku bixiyey in cagta la mariyo goob kasta oo ay saldhig ka dhigata dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ciidamadeeda iyo madaxdeedu ay yimaadeen oo ka tirsan maamulka Soolbari iyo Laascaanoodba. Tallaabooyinka adag ee markaasi hadda ay qaadaysa xukuumadda ama ay bilowdayba ayaa sidoo kale aan xogta idinku haya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay markaasi beesha caalamkana u sheegay in haddaba aan la odhan Cali baa geelayay oo laga makhraati ahaado colaadda halkaa ka dhacday iyo dagaalka ama duulaanka ay ku soo qaaday dowladda fadhiidka Soomaaliya, jawaabta ay bixi doonto Somaliland inaan hadhow talo eedda la saarin. Waxaan idin hayaa dhaqdhaqaaqyada hadda ka socda markaasi jiidaha iyo tallaabada ama dhirbaaxada adag ee markaasi Somaliland ay ka qaadi doonto maamulka naflacaaridka ee Xasan Sheekh ee markaasi hadda firdhiye soo miciimiday, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in diyaaradaha Turkigu hadda ay ciidamo badan oo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay leedahay ay soo labadhigayaan oo kusoo gurayaan Laascaanood, taasina aanay waxba ka dheefi doonin markaasi oo ay noqon doonto halkani qubuurihii ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay lagu aasayey ama lagu gabagabaynayay. Waxaana uu yidhi madaxweynuhu, wax kastood haysaan ilaa taangiyad wixii meel kasta aad kaga timaadeen kulli kusoo gura, iyaga oo markaa bad qaba inaanay noqonin ayaan idiin ballanqaadaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Shacbiga Somaliland ee sharafta badan waxay u dhabar adeygeen halgan dheer oo xaq ah. Walaalayaal, waxaad ka soo gudubteen duruufo qallafsan oo adag oo uu ka mid ahaa xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin, laguna qaxiyey in ka badan 800,000 oo muwaadin oo carruur iyo haweenu badna. Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay. Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal. Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waanu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo Muslin ah oo Somaliland ah la xasuuqay? Halgankii shacbiga Somaliland.
Guul buu ku soo dhammaaday. Dulmigii dowladdii Soomaaliyana guuldarru ku dhammaaday. Iyadoo taariikhdaasi jirto, jirina doonto, haddana Somaliland walaalahooda Soomaaliyeed nacayb iyo colaad midna umay muujin. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayay, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacbigayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood Ilaawin. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi, waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hogaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duulaysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaargarowno. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.